Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka xooggan ee ka dhex socda ciidamada SSB iyo huwanta argagixisada, iyo dhinaca kale tirada ciidanka laga dilay maanta huwanta oo la xaqiijiyey inay dhowr iyo 60 marayso, welina qaar laayahay. Iyo dhinaca kale dhinacyada hadda markaasi waxaa la sheegay inay gurmadyo kala duwan helayaan caawa oo dhanna markaasi ay gurmadyadaasi u kala socdeen, iyo saacadda kadib wakhtigan idinla hadlayo oo la filayo weliba salaada subax kadib inuu dagaal xoogan haddana uu dib u qarxo. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaya barnaamijka beesha Habar Awal oo ciidan iyo hub iyo saanad kala duwan caawa u dirtay walaalahood beesha Habar Jeclo. Iyo dhinaca kale horjoogayaashii huwanta Shabaabta Buuhoodle joogta oo lasoo hadlay markaasi kooxihii ictisaamta ee cimaamadaha sidatay, kuwaasoo caawa iyaguna markaas soo gaadhay Qoorlugud si ay u joojiyaan baa layidhi ciidanka madaniga SSB ee xaqudirirka ah ee deegaankooga difaacaya. Iyo digniino hor leh oo soo baxaya odayaasha ictisaamta oo iska dhigaya inay lacag iyo saad sidaan, kuwaasoo laga digay in markaa loo ogolaado inay Qoorlugud fadhiistaan. Iyo dhinaca kale afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, hogaanka howlgelinta Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere oo sheegay in ciidanka qaranku heegankii ugu sarreeyey la geliyey kana qayb qaadanayaan difaaca deegaanada Somaliland ee huwanta iyo argagixisadu ay soo weerartay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dagaal xooggan ayaa sidaan ognahay waxa uu ka qarxay deegaanada u dhexeeya Qoorlugud ilaa iyo Buuhoodle. Dagaalkii soo bilaabmay saaka ama shalay subaxii ayaa gobolku iskugu dhacay, welina waa lays hor fadhiyaa, iyadoo hadda marka ay ku dhowdahay waa bari ku dhowaad ayaa wararka hadda aanu helaynaa waxay sheegayaan dagaalkaas inuu haddana dib u qorxo salaada subax la filayo, iyada oo hadda dhinacyada halkaa ku dagaalamay ay helayaan qolo waliba gurmadyo kala duwan oo markaasi dhinacyada uga imanaya. Waxaa jirta in dagaalkaasi haddaba tirada ciidanka laga dilay xagga huwanta tiradooda maalin marba marka dambeysa ay sii kordhayso, iyada oo xogihii ugu dambeeyay halkaasi laga soo gaadhay hadda la sheegayo inay dhowr iyo 60 ay marayso markaa ciidanka huwanta iyo Al-Shabaabta laga dilay, oo markaa hadda la sheegayo weliba inay rag badan la la'yahay, dhaawacyaduna ay tirabeel yihiin oo Laascaanood ilaa Buuhoodle markaasi la geeyey. Waxaana markaa kooxda Al-Shabaabta markaa uu hogaamiyey ninka loo yaqaano Cabdimadoobe maanta khasaarihii ugu weynaa ayaa loo geystay, iyaga oo markaa ku-xigeenkii Cabdimadoobe ninka la yidhahdo Maxay Sulub ayaa la sheegay halkaasi in lagu dilay, oo dagaalkaasi markaasi dhacay shalay ama moogtay dee maanta saq dhexaynu duubaynaa, markaa shalay unbay noqonaysaa, dagaalkii shalay dhacay ayaa markaa lagu dilay. Waxaana ay noqotay khasaarihii ugu weynaa ee dhabarka lagaga jibiyey kooxda Al-Shabaabta ee Cabdimadoobe, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyeyba kibir kusoo doonanayay iyo weeraro markaasi gaadma ah ee ciidamada ama moogta deegaanada beelaha Habar Jeclo ee markaa dadka deegaanka ee weliba iska xoolo dhaqatada ah xoolahooga xoog ku qaadanayeen. Haddaba waxaa la sheegay dagaalkii dhacay in markaa cagta la mariyey oo hadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay kala guri kari laayihiin, iyada oo sidoo kale la sheegayay in gurmadyo badan uga imanayaan markaa Soomaaliya ilaa iyo Itoobiya gunteeda, oo markaa dowlad deegaanka laftarkeeda ay ka imanayso dhinaca Ogaadeen iyo dhulkaasi, qaar markaa dee hab argagixisa iyo dee nidaamkaasi ay iskula xidhiidhaan oo imanaya, iyo qaar hab isir Daarood ahaan moogta ugu soo gurmanaya. Waa isku dhaf. Waxaa la sheegaya gurmadku inuu kala go-in oo markaasi ay hadda caawo dhan ay markaasi gurmadyadu u imanayeen. Waxaana dhinaca kale jirta ciidanka SSB iyaguna markaasi deegaanka beelweynta Habar Jeclo, ciidanka madaniga ah, inay wacdaro dhigeen markaasi huwantii cagta mariyeen. Iyaga laftarkoogu waxay helayaan gurmadyo badan oo markaasi hadda loo diray. Caawa meelaha 10-kii ama 11-kii markay saacaddu maraysay ayaa waxaa la sheegay in gurmadyo badan ay markaa beelweynta Habar Awal ay markaa ciidan u direen iyo hub iyo saanadba. Muuqaal markaa la duubay ayaa lagu arkayay markaa in ciidankaasi hadda ay kusii wajahan yihiin dhinaca iyo markaa ciidanka madaniga SSB Habar Jeclo.
Beesha Habar Awal ayaa salaadiintooda iyo cuqaashooda waxay maanta ku dhawaaqeen inay dagaalkaasi ka qayb gelayaan, oo weliba rag iyo markaa dee saad iyo hub iyo ciidan nooc walba ay markaa garab taagan yihiin walaalahood beelweynta Habar Jeclo. Sidoo kalena dee dagaalkan horena ay ugu jireen taageerayeen, haddana ciidan iyo hubba u dirayaan. Waxaana wararka ay sheegeen in markaa isla maanta geligii dambe ku dhawaaqeen hadalka. Waxaana la sheegay markaa meelaa 11-kiiba in qeybtii hordhac ahayd ee ugu horreysay ciidankaasi hadda markaa ay ku wajahan yihiin Qoorlugud. Wararka hadda la soo gaadhayaan waxaa la sheegaya in markaasi ay gaadheenba aagagaasi ciidankaasi gurmadka ah ee beelweynta Habar Awal u direen walaalahood ee beelweynta Habar Jeclo, oo markaa hadda ciidamada mogta huwanta iyo kuwa isirka Daaroodka isku soo bahaystay iyo kuwa argagixisada Al-Shabaabta iyo kuwa ay dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada ka soo riixayso, waxaas oo dhan ayaa hadda markaasi weerarka kusoo qaaday ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo iyo deegaanadii Habar Jeclo ayay doonayaan xoog inay ku qabsadaan. Waxaana haddaba ay tahay maanta maalintii markaasi loo gurman lahaa, la caawin lahaa. Hadal looma baahna moogta in meelaha media laga idhaahdo moogta waan idi taageeraynaa iyo moogta iyo waan idin garab taagannahay iyo hadalkaasi wuu soo dhammaaday bay yidhahdeen salaadiinta beelweynta Habar Awal. Waxaanay ballan ku qaadeen markaa in hadda ficil ay muujinayaan, weliba markaa ciidan iyo hubna ay dirayaan. Waxaana la sheegay in markaa ciidankii ugu horreeyey, hubkii ugu horreeyeyba hadda hordhac ahaa ay dhaqaaqeen oo ay imika in yar u jiraan haddaanay gaadhin waqtigaan idinla hadlayo Qoorlugud. Waxaana sidoo kale jirta dhinaca kale in beelaha kale mogta dee Isaaq iyaguna ay ku dhawaaqeen, weliba beesha Garxajis oo markaa Caaqil Jaambir u hadlay habeen hore ayuu lahaa waan garab istaaganaa. Laakiinse wararka qaarkood waxay sheegayaan ilaa iyo hadda inaan ciidan iyo hub aanay soo gaadhsiinin oo dee laga sugayo ballankii ay qaadeen. Dhinaca kale waxaa iyadan isaguna caawa hadlay oo mogtay arrin yaab la ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Xirsiyo dagaalkii hore Laascaanood kasoo horjeedi jiray oo cambaarayn jiray ayaa hadda isbedelay. Waxaanu ku dhawaaqay marka ugu baaqay taageerayaasha Wadani in ay garab istaagaan moogtay ciidamada madaniga SSB Habar Jeclo ee lasoo weeraray. Waxaanu yiri Wadani waxaan ku baaqaynaa inay dagaalkan ka qayb galaan oo ay difaaca deegaanada Habar Jeclo markaa qayb weyn ka qaataan iyo markaa dee kooxaha soo duulay buu yiri huwanta iyo waxaa kaasoo hadalkiisana ku yara ladhay lahaa ama gudaha laga abaabulay ama dibadda laga soo abaabulay buu yiri. Dagaalku waxa uu markaasi yahay mid qarannimada Somaliland lagu dhaawacayo, ha laga qayb qaata buu yidhi. Marka waxa xusid mudan in Xirsi markii koowaad ee uu dagaal leeyahay ha laga qayb galo difaaca qarannimada ay kow ka tahay, taasi oo markaa siyaabo kala duwan loo macneeyey. Qaar le markaa dee talow mafaji kalay wadaan, waayo dagaalkii Laascaanoodba way kasoo horjeedi jireen oo dee in Khaliif bay isku xidhnaayeen. Waa markii ugu horreysay abid uu yidhaahdo markaasi hala dagaalamo moogta dee huwanta halala dagaalamo. Marka macno badan bay ku jira dadka qaarkood ay leeyihiin, laakiinse isagu maanta caawa wacdarahaasi buu dhigay, wuxuu ku dhawaaqay markaa in qarannimada Somaliland difaaceeda uu ka qayb qaadanayo. Laakiinse waxaa jirta iyaduna dhinaca kale in huwantu jabkii ugu weynaabaa soo gaadhay. Sidaan idiin soo sheegay, waa ciidankii ugu badnaay abid laga dilo markaasi Al-Shabaabta iyo kooxahaasi Cabdimadoobe iyo weliba dee ku-xigeenkiisiina la dilay. Nimankii baaq bay dirteen baa layidhi, oo markaa kooxii cumaamadaha sitay ee dee halkaa iyo Ceel Afweyn joogay iyo moogta markaasi dee ka qayb qaadanayay dhinaca lahaa moogtay dee dhulbaantan heshiisiinayna iyo waxyaabo noocaas, kooxii ictisaamta isku xidhnaayeen baa layidhi ayaa hadda markaasi u yeedheen oo yidhahdeen dagaalkaasi yaan mid labaad lasoo qaadin, waayo khasaarihii hore kala guran laayihiin. Marka waxaa jirta hadda in ay guddida soo dhaqaaqeen hadda oo ay soo gaadheen Qoorlugud. Haddaba waxaa dadka reer Somaliland moogtay muwaadiniinta ahi ay baraha bulshada hadda soo dhigeen digniino hor leh oo leeyihiin nimanka guddida ee ictisaamteed iska sita cumaamadaha ee walba hoosta iskaga xidhnaayeen moogtay dee huwanta, iminkana yaan loo ogolaan in Qoorlugud inay fadhiistaan baa layidhi, waayo waxaa laga yaabaa inay faji dhigayaan oo moogtay kala furfurid sidii ay iminka sanad iyo bar meelahaasi ama sanad ku dhawaad bay jireen ciidanka SSB. Waxaan la sheegay in ay kala isku dayeen inay kala furfuraan oo hubka dhigis ku sameeyaan oo dee hubka qaarkiiba la aasayba moogta ama dib loo celiyeyba.
Oo habeen hore markaa godadka laga soo faqayay hubkaasi ay kooxahaasi aaseen. Haddaba waxaa laga digayaa hadda in ay iminkana isku dayayaan inay kala furfuris sameeyaan baa layidhi, sida baraha bulshada lagu wadaagayo. Dad badan oo dee u dhuun daloolo oo og dhaqdhaqaaqyada nimanka odayaasha ayaa ka digayoo leh, war wixii ay saad iyo lacag sidaan ka qaada, laakiinse ha u ogolaanin bay yidhahdeen inay markaasi Qoorlugud fadhiistaan. Haddii halkaa fadhiistaan waxay keenaysaa markaasay yidhahdeen in ay kala jebin iyo kala furfuris bilaabaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Dad badan oo moogtay waayeel oo aqoon u leh iyo aqoon-yahanka reer Somaliland iyo qurbo joogtuba, weliba u badan dee beelweynta Habar Jeclo, ayaa digniinahaasi hadda miidiyaha iskula wadaagaya. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa inuu dagaalkan noqon karo mid sii jiitama oo kii ugu xoogganaa baa layidhi ee markaa ilaa iyo dagaaladii Laascaanood kadib kan dhacay markaasi maanta ama shalay dhacay waxa weeye kii ugu weynaa. Marka waxaa dhici karta in isla saacad kadibna haddana uu dib u qarxo. Khasaaruhuna markaa dhinaca huwanta aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Waxaanay ka baqayaan haddii isla berrina haddana dagaal kala bilaabmo in sidii dharbaaxadii maanta ku dhacday oo kale ay ku dhacdo. Markaa cabsi way ku jirtaa baa la leeyahay, laakiinse haddana inuun waa la yidhahdaa waxay doonayaan inay moogto xagga miidiyaha iyo propagandaha ay ku badan yihiinoo inay wuxuun dhibaato soo geystaan oo ay soo socdaan baa la leeyahay.